Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Ilaahay nagu kulmiyey goobtan khayrka badan ee guri guryihiisa ka mida ah. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo mahadsan walaalaheenna qiimaha badan ee kulankan soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum. Waxaa biidni illaahi jalla sha'nuh aynu kelimaad kooban ka odhan doonaa mowduucaas la tilmaamay ee ahamiyadda ay leeyihiin luqaadka in la barto ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina, wa nas'aluhu almasiida min fadlih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku mahadsan nicamka faraha badan ee uu nagu galladaystay, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba, kuwa diiniga ah iyo kuwa adduunyada labadaba. Fadligiisa dheeraadka ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Rabbi aynu ku mahadinayno kow waxa ka ah nicmat aliimaani waalislaam, wa kafaa biha nicma. Faalxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Islaamku waa sharaf iyo cizi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxii uu ugu nicmeeyey ee nicmada uu ugu galladaystay uunbaa garan kara qiimaha uu leeyahay. Islaamkaa sharafta iyo ciziga, yacni ciziga iyo sharafta lihina, waxa cizigiisa iyo sharaftiisa uu ku muuqanayaa bilcamali bih, in lagu dhaqmo oo qofka noloshiisa iyo waaqiciisa dhinac walba uu kaga dhaqmo. Waayo Xasanulbasri caleyh raxmat ullah waa kii lahaa: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walakin ma waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku maaha uun wax layska ididiilaysto, qofku iska tamaniyo iska jeclaada uun camal la'aan, wax madaahir iyo muuqaal uun ka muuqdo oo keliyana ma aha, oon waxa weeyaan caqiido iyo cibaada aanay ka hooseyn, laakiin waa wax qalbiga dega oo ku xasila, camalka qofkuna u markhaati furo. Oo caqiidada qalbigaaga ku sugan waxa marag iyo markhaatiga u furayaa waa waaqicaaga camaliga ah iyo waxaad ku dhaqmayso ayaa muujinaya waxa qalbigaaga ku jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa markaa ku mahadsan qowlan wa camalan wa caqiidatan waafajintaa uu ina waafajiyey diinta islaamka ee qiimaha badan. Walaalayaal, min ajali alnicami wa afdali alminan nicmat اnutqi waalkalaam. Nicmooyinka iyo minanka ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmada dhawaaqa iyo hadalka ee mayeedhaanka iyo xoolaha aynu kaga soocannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Ilaaha raxmaanka ah ee naxariista ballaadhan ku sifaysan, allahaas raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa qur'aanka baray oo alfaadiisa iyo macaanida qur'aankaba u fududeeyuu u sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ilaaha raxmaanka a nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah khalaqa alinsaan, insaanka isagaa abuuray oo isagoon jirin oo cadam ah ayuu ka yeelay wax jira. Callamahu lbayaan, wuxuu baray caddaynta, in uurkiisa iyo calooshiisa waxa ku jira uu hadal iyo odhaah ku cabiri karo oo uu ku caddayn karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuraddan, suurat araxmaan, wuxuu ku bilowday magaciisa Alraxmaan, addaalu calaa sicati raxmatihi wa cumuumi ixsaanih. Magaca Raxmaan ee tusinaya raxmadda Ilaahay ee ballaadhan ee Rabbi ku sifaysan yahay Iyo ixsaankiisa weyn ee uu samafalaya addoommadiisa. Suma dakara aathaara raxmat illaah. Kadib Ilaahay wuxuu xusay Allaha Raxmaanka ee naxariista ballaadhan ku tilmaaman aathaarta iyo waxyaabaha tusinaya sicata raxmatihi wa cumuuma ixsaanih. Oo waxaa ka mid ah callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Hadihi min usuuli annicam alatii tanbani calayha saa'iru nnicam. Waa nicmooyinka usuushoodii iyo asaasiyaadkoodii kuwa kalena ku dul dhismayeen ee ay ka farcamayeen. Oo ruuxa haddaan laba abuurin oo wax jiraba aanu ahayn, dee nicmo kaluu helayaa ma jiro, waayo maba jiraba. Marka usuushii nicamka maxaa ka mid ah? In horta la abuuroo la jirsiiyo wax mawjuuda laga yeelay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waayo dee xilli baa ku soo martay wax la sheegaba aanad ahayn oonad jirinba. Marka Alla inuu marxalatulcadam kaa soo saaro mawjuud uu kaa dhigay waa usuusha nicamta ugu waaweyn. Ilaaha ku abuuray biraxmatihi ayuu khalaqaka oo uu kaa yeelay insaanka quruxda badan ee jawaarixda iyo xubnaha fiican Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka abuuray ee uu isu saaray isku rakibay qaabka ugu habboon ee noola u socdo, oo aynu dee xayawaanaadkii iyo noolayaashii kale kaga duwannahay. Makhluuqaadka kale dee qaar afarta adinba dhulkay dhiganayaan oo ay ku soconayaan, qaar beerkay ku siqayaan, laakiin insaanka toosnaanta qumaatiga u toosan ee labada lugood uu ku joogsanayo, gacmihiisiina uu ku adeeganayo, wax ku qabsanayo ayaa Ilaahay u abuuray oo abuurka ugu quruxda badana. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qur'aanka Ilaahay u baray waa min nicamihi diiniya, nicamtiisa diiniga ee ruuxigay ka mid tahay qur'aanka qalbigaaga inuu geliyey oo uu kuu fudaydiyey oo aanu kugu cuslayn. Callamahu lbayaan, waana halkaynu u soconno. Ilaahay insaanka wuxuu baray caddaynta, siduu wuxuu caddayn lahaa, u cabiri lahaa, u hadli lahaa. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa markuu fasirayo callamahu lbayaan: callamahu lbayaan ay tabyiina cama fii damiirih. Wuxuu baray caddaynta, macnaha inuu caddeeyo waxa uurka iyo calooshiisa ku jira, inuu bannaanka usoo bixiyo, u caddeeyo oo uu cabiro. Ilain dhibaatay noqon lahayd waxa uurkaa ku jira afkaba haddaanad ka soo bixin karayn. Waxa uu sheekhuu yidhi: wa hada shaamilu liltacliimi alnudqi watacliimi alkhati. Taasina waxay koobsanaysaa barista uu baray dhawaaqa iyo dhigaalka labadaba, oo macnaha calooshiisa wixii ku jiray sida uu cabiraya, ama dhawaaq iyo hadal buu ku cabirayaa, ama dhigaal iyo qoraal ayuu ku cabirayaa. Oo labaduba waa laba noocoo min anwaaci albayaan. Wixii uurkaa ku jira inaad ku caddayso hadal iyo dhawaaq iyo odhaah kelmad aad tidhaahdo, iyo inaad ku caddayso dhigaal iyo qoraal aad qorto waxa uurkaaga ku jira. Falbayaanu aladii mayaza allahu bihi alaadamiya calaa gayrihi min ajali nicamihi wa akbariha calayh. Wuxuu sheekhu yidhi caddayntaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamiga uu kaga soocay, yacni waxa weeyaan noolayaasha iyo makhluuqaadka kale, waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay korkiisa ku galladaystay, inuu hadli karo oo caddayn karo waxa uurkiisa uu ku jira, uu bayaamin karo. Walaalayaal, iyada oo nicmada hadalku iyo caddayntu ay nicmo weyn tahay, ayaa haddana hada tacbiiru yakhtalifu biikhtilaafi albuldaani wallugaat. Caddaynta la cabirayo waxa uurka ama caloosha kuugu jirae doonaysa inaad caddayso, caddayntaasi waxay ku kala duwan tahay haddana waddamada iyo afafka iyo luqooyinku siday u kala duwan yihiin iyo deegaanadu, oo nin walba afkiisuu ku caddaynayaa iyo luqada uu leeyahay ee uu ku hadlo. Wa hada ayضa min aayaatihi wa aalaa'ih. Haddana qoom walba inuu luqo gaara waxa uu doonayo ku cabiro, iyada lafteedu waxay ka mid tahay nicmooyinka iyo aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Oo Allah waxau ihi subxaanah: Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Waxaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, alaayaat jamcu aaya wa hiya alcalaama, waa waxyaabaha astaanta iyo amaaradda u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa kaamilka ah. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Marka calaamaadka waaweyn ee mudan in lagu cibro qaato oo lagu waantoobo waxa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, cirarkiiyo dhulalka uu abuuray Alleh. Wa min aayaatihi alkowniya alatii tadullu cala annahu waaxidun laa shariika lah, walatii tadullu cala cadamatihi wa qudratihi wa waxdaaniyatih. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, carabadiinna kala duwan iyo midabadiinna kala duwanina aayaadka Allay ka mid yihi. Oo basharkaa bani aadamka ee ka beermay ama ka soo tafiirmay min Aadama wa Xawaa, min abin waaxid wa ummin waaxida, aabbe keliya oo Aadam ah oo asalkeennii aynu ka soo tafiirannay ah, iyo hooyo keliya oo Xawaa ah, innakoo asalkaa keliya ka soo wada jeedna, ayaa haddana waxa weeyi muuqii iyo midabkii iyo luqadii iyo afkiiba lagu kala duwan yahay oon isku mid la ahayn. Oo midabadii aadamuhu waa kala duwan yihiin iyagoo Aadam ka soo wada jeeda, madowgii iyo caddaankii iyo casaankii iyo maariinkii iyo nooc walba. Afafkoodiina waa kala duwan yihiin. Oo aabbaheen Aadam ciiddaa laga khalqayba siday u kala duwan tahay, nooc walba ay u leedahay, ee midab walba ay u leedahay, ee dhib iyo dheefa ugu kala duwan tahay, tii wax ka baxayeen iyo tii aan wax ka baxayn, tii waxtarka iyo dheefta lahayd iyo tii dhibaatada lahayd, carrada lafteedu siday u kala duwan tahay, ileen aabbaheen Aadam oo halka uu ka soo jeedee ayaa bani aadamkii ka tafiirmaynaa u kala duwan yihiin, oonay isku midab iyo isku af iyo isku luqad midna aanay u ahayn. Kala duwanaanshahaas waa aayaadka Rabbi ayaa ay ka mid yihiin. Oo Alla waxau ihi: ina fii dalika la aayaat lilcaalimiin. Arrinkaa la soo sheegay oo kala duwanaanshaha aadamiga iyo abuurkaa waaweyn ee makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka, waxaa dhexdooda ku sugan calaamaad waaweyn oo lagu cibro qaato, waxaanay ugu sugan yihiin dadka cilmiga leh. Waxaa loogu gaar yeelay liannahum almuntaficuuna bidalik, kuwa ku intifaacaya kuwaan toobaya iyaga ah, oo wax magaratadu waxba ku qaadan maayaan, laakiin dadkao dhan waa aayaad loo soo rogay, waxaase gaar loogu xusay waa kuwa iyagu ku intifaacaya wax ku qaadanaya. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa iyadoo nicmada hadalku ay tahay nicmo weyn, waxa iyaduna nicmo kale ah kala duwanaanshaha dadka afafkoodu ay kala duwan yihiin, oo ah aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu aqoonsado. Wa mima yadullu cala ahamiyati allugaati cinda alumam ana taariikha alumami wa xadaarataha wa thaqaafataha wa qiyamaha inamaa tucrafu can tariiqi lisaaniha wa lugatiha. Ummadaha thaqaafadooda iyo ilbaxnimadooda iyo taariikhdooda iyo qiyamka iyo dhaqankooda waxaa lagu aqoonsadaa oo lagu gartaa marka la baranayo ama la doonayo in la ogaado afka iyo luqadooda ayaa lagu gartaa. Oo ummadi waxay tahay dee afkeedaa lagu ogaadaa. Ummad aanad afkeeda garanayn ma garan kartid qiyamka iyo thaqaafada iyo dhaqanka ay leeyihiin. Sidaa darteed ayaa ummadiba ummadda ay turaaskeeda iyo dhaxalkeeda iyo qiyamkeeda kaga adag tahay ayay luqadeeda iyo afkeedana kaga adag tahay, u dadaal iyo daryeel badan tahay. Ummadiba ummadday ka daciifsan tahay ee la dulaystayna afkeeda iyo luqadeeduna waa lumaya. Wamaa dallat ummatun ilaa dallat luqatuhaa, ummadi ma dullowdo oo lama daciifsado ilaa hadday dhacdose luqadeedi iyo afkay lahaydna waa daciifayaa oo dee khadka wuu ka baxaya. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa Ummadaha afafkooda iyo luqaadkoodu ahmiyad weyn inay u leeyihiin in la ogaado ummaddaasi waxay tahay iyo taariikhdeeda iyo soo jireenkeedu waxa uu yahay, luqadeedaa ka turjumaysa. Dee luqadeedu hadday baaba'do, waa ummad dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanna u baaba'aysa, oo wax tixraac iyo meel hadhow laga aqoonsado laga garto aan yeelanayn. Guud ahaan haddaynu intaa ku dhaafno ahmiyadda ay leeyihiin afafka iyo luqaadka ummadaha iyo hadalka laftiisu muhiimadda uu insaanka u leeyahay, waxaynu u soo dhaadhacaynaa beytulqasiidka iyo halkaynu inaku u soconnay. Waayo inaku ummad Islaam aynu nahay, diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, af baynu leenahay. Kaasaa mudan inaynu ku fara adaygno oo aynaan fudaydsan. Luqadeennu waa allugatu alcarabiya, waa luqada carabiga. Luqada carabigu luqa ay carab oo keliya leedahay ma aha. Iyagu dee waa qoomkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka dhashay ee dhexdooda laga soo saaray ee afkoodii ay ku dhasheen luqada carbeed ay ahayd asal ahaan iyo isir ahaanba. Laakiin luqada carbeed waa luqa diineed oo ahlul islaamkao dhan ay leeyihiin oo isku afgartaan. Inay luqadii diintiiyo luqadii ummadda islaamka oo dhan tahayna waxa inoogu filan inaynu fahamno annahaa luqatu lqur'aani alkariim, inay tahay luqadii qur'aanka kariimkaa Rabbi u doortay. Haddii ay jirto luqo ka hodansan, ka faahfaahsan, yacnii ka wanaagsan hadday jiri lahayd, Ilaahay baa u dooran lahaa kitaabkiisa. Waayo kitaabka qur'aankiihi waa afdalu lkutubi asamaawiya, kutubtii Ilaahay samada ka soo dejiyey ka ugu mudan ee ugu weyn ee ugu fadli badan waa kitaabka qur'aanka ah. Wa huwa annaasikhu lijamiici alkutub, kutubihii hore oo dhanna camalfalkooda ka nasakhay waa qur'aanka kariimka ah. Nebiga lagu soo dejiyena oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam waa afdalu alambiyaai waalmursaliin, waa rusushuu Rabbi soo diray kii ugu mudnaa ee ugu sarreeyey uguna fadliga badnaa. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Haddaba luqada carabiga kol hadday tahay luqatu lqur'aani alkariim, dee waa luqatu lmuslimiin wa luqatu lislaam, waa luqadii muslimiinta. Waayo muslimiinta kitaabkoodu waa qur'aanka kariimka ah, luqada qur'aankoodu ku soo degay unbaana luqa u ah. Ma diidayso taasi qof walba ama ummad walba ama qoom walba inay luqo gaara leeyihiin, oo inakuba dee Af Soomaali baa inoo luqo gaara ah, lama diidana taas. Laakiin luqadda ummadaha islaamkaoo dhan udubdhaxaadka way ku kulmayaan baa ah allugatu alcarabiya. Waayo taa qofka ka qatan waa qof diintii ka qatan. Hadba ummadda islaamku inta ay u jirta alluga alcarabiya ayaa diinteeda ay u jirtaa oo nebigeeda ay u jirtaa sala allahu calayhi wasalam, oo fahamka shariicada ay u jirtaa. Ummad walba intay u jirto luqada qur'aanka ee diintu ay ku soo degtay unbaa diintiina ay u jirtaa. Sidaa darteed ayaa acdaau lislaam calayhim lacaa'in ullah waxay ku dadaaleen calaa mari taariikhi waalcusuur ummadaha islaamka carabiga inay ka fogeeyaan. Waayo waxay garanayaan ummadii hadday luqadeedii carabigee diintu ku soo degtay ay fahmaan, diintoodii bay fahmayaan. Marka ummaddu si aanay diinta u fahmin waa in luqadii diinta laga durkiyo. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Arrintaana gaaladu wax fara badan maanta way ku guulaysteen oo waa gaadheen, laakiin waalcaaqibatu litaqwa. Imikaba in fara badanoo dee ummadda islaamka ah arrintaa waa ku baraarugsan yihiin, luqadoodiina waa haystaan. Inta mooganaanta iyo qafladdu ku dhacdayna mooganaanta way ka soo toosi doonaan, waanay garan doonaan qiimahooda iyo wanaagoodu luqada uu ku jiraa inay tahay luqada carabeed. Ummadda islaamku waxaa shaki la'aana inay marto maraaxil kala duwan, oo dee marna waa lagaa xoog roonaanaya, marna waad xoog roonaanaysaa. Islaamku adduunka isagaa ka soo taliyey min asharqi ila algarb, berigiisa iyo galbeedkiisaba.
Markuu islaamku talinayey ee qiyaadada guud ee caalamka oo dhan u hayeyna, cadaaladdu way caam yeeshay caalamka oo dhan, oo gaal iyo Islaam wuu u garsooray islaamku. Oo waad ogtihiin qawaacidda jihaadka iyo waxa weeyaan gaalada iyo muslimiinta tacaamulka u dhaxeeya, yacni waxa weeyaan dawaabidda iyo shuruudda adag ee diintu ay u dhigtay, oo xataa goobta dagaalka marka lagu kulmee la dagaalamayo, dee dad baa jira birimageyda ah oo dagaalka dhexdiisa aan la taabanayn, dumarkii, maatadii, caruurtii, dadka waayeelka ah, kuwa cubaadda sawmacadooda iyo meelahoodaa isaga cibaadaysanaya ee aan iyagu ku lug lahayn dagaalka lama taabanayo. Waxaa la laynaya, lala dagaalamaya waa dadka muxaaribiinta ee dee dagaalka safka ku soo jira. Marka waxaynu uga jeednaa islaamku dee qiyaadadiisu caalamka oo dhan way caam yeeshay. Waa kii shaacirkii lahaa: faxasbukum hada tafaawutu baynana xakamnaa, waxaa ka horreysa xakamnaa fakana alcadlu mina sajiyatan falamaa xakamtum saala bidami abtuxu faxasbukum hada tafaawutu baynana fakulu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Wuxuu shaacirkaasi lahaa waanu xukunnay caalamka oo dhan, markaasaa cadaaladdu caam yeeshay oy caadadana lagu yaqaan ahayd garsoorka iyo sharafta cadaaladda. Idinku gaala haddaad tihiin markaad xukunka qabateenna togag baa ku rogmaday dhiiggii dadka aan waxba galabsan ee abriyada ah. Taasaa inoogu filan buu yidhi farqiga inoo dhexeeya annaka iyo idinka, waayo weel walba waxaa ka soo baxan wixii lagu shubay ku jira. Haddaba qiyaadada islaamku uu caalamkao dhan hayay, dee markii ay daciiftay ee bixikmat illaah ummadda islaamku markay diintii ka durkeen ee xukumkii lagala wareegay ee cududdii iyo awooddii xagga gaalada u wareegtay, taasi waxay sababtay in thaqaafadii ummadda islaamku ay lahayd oo luqada carabigu ay asal iyo raasamaal u tahay inay gaaladu kor iyo hoosba ula dagaalamaan siday uga saari lahaayeen safka ee ay uga riixi lahaayeen ummaddana uga durkin lahaayeen. Waana ta maanta waxa weeyaan dee meelo badan ka muuqata oo innaka iyo dadka cajamtaa iskaba dhaaf, kuwii carabnimada u dhashay ayaa laga yaabaa maanta in fara badan oo ka mid ah inay kaba faanayaan inay ku hadlaan luqada carabiga oo Ingiriiska iyo luqada gaalada inay moodayaan horumar la gaadho. Meel kaleba ha tegin, innaka fii bilaadina, waddankeennan degaankeenna Somaliland, wakhtiyadii bilowgii hore ee sagaashamadii iyo wixii dhowr iyo sagaashankii wixii ka dambeeyey, waad ogtihiinoo madaarista waxa asal u ahaa manhajka carabiga ah oo muqararaadka iyo manaahijta diraasiga ee iskuullada lagu dhiganayo carabiga u badnaa. Laakiin hay'adahan gaalada ee fangareeya waxa weeyaan waxbarashada iyo imtixaanaadka iyo waxyaabaha la midka ah, wakhtigaasay khudo iyo qorshe u degeen luqada carabiga siday uga saari lahaayeen safka. Maanta waxaynu odhan karraa waddankeenna meel kale bayna koon tegin manaahijtii waxbarashadee diraasiga ahayd in fara badan oo ka mida waxaa lagu guulaystay luqa alcarabiya in laga saaro oo luqa alinjiliisiya halkeedii ay soo gasho. Waayo ummaddu hadday daciifto oo laga xoog roonaado afkeeda iyo dhaqankeedaba waa laga xoog roonaanaya. Iminka madaarista ku baxda luqada carabigu hadday jiraan bay intay leegyihiin, waad garan kartaan farqiga udhexeeya maanta iyo berigaa. Waa nooc dagaalka ka mid ah, ha la dareemo ama yaan la dareemin, in luqa alcarabiya laga saaro saaxada oo ay bedelaan luqada ajnabiga ah. Dacfiga ummadeenna ku dhacday waxaa ka mid ah waxaa aada loo xiisaynayaa oo wax weyn la-a dadka ninka ajnabiga iyo luqada uu ku hadlayo. Waayo ummaddu haddii hankeeda iyo niyadeenna iyo qiyamkeeda uu jabuu hoos u dhaco, waxaa la weynaanaya waxaan qiimo lahayn. Maxay tahay luqa Ingiriisi? Afar erey oo Ingiriisi oo lagu hadlo, yacni luqada Ingiriisiga maxay qiimo leedahay? Qofku inuu bartaa waa sax oo dhib ma leh, oo inaad dacwad iyo khayr ku gudbiso, waxyaabo kale aad kaga faa'iidaysato dee xaaraan ma aha. Laakiin qadarkeeda in la dhaafiyo oo wax weyn loo arko ayaa dee qalad ah. Maanta ninkaan soo joogsan mimbarkeen afar erey ku dhex darin hadalkiisa oo Ingiriisi ah, aqoon-yahanba maaha. Waa miisaanka maanta dee. Luqadii carabiguna halkay maraysa ee ashrafu luqaati wa axsanuhaa ah, luqada ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu hodansan, wax lamidii aanu jirin.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmat ullah kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim, mujaladka koobaad, safxada 207, wuxuu ku odhanayaa: faina nafsa alluga alcarabiya min addiin wa macrifataha fardun waajib, faina fahma alkitaabi wasunati fardun walaa yufhamu ila bifahmi allugati alcarabiya, wama laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wuxuu odhanayaa sheikhulislaam, luqada carabiga lafteeda in la bartaa diintay ka mid tahay, barashadeeduna waa waajib. Waayo wuxuu yidhi kitaabkii Alla uu soo dejiyey iyo sunnada nabowiga ah in la fahmaa waa waajib, lamana fahmi karayo kitaabkii iyo sunnadii Alla uu soo dejiyey ilaa luqadii uu ku soo dejiyey in la fahmo mooyaane. Waxa aanu waajibku ku dhammaystirmayn ilaa in lala yimaado mooyaane, isaguna waa waajib, maadaama wasiiladii waajibka uu yahay. Haddana waajibkii dee cayn iyo kifaayi buu u kala kacayaa, oo waxyaabaha qaarkood oo dee fardu cayn ah oon cid kale kaa xambaari karayn, iyo waxyaabaha qaarkood oo farad kifaa'iya ah oo haddii ummadda qaar la yimaadaan intii kale uu ka dhacayo waajibkii. Laakiin guud ahaan sheikhulislaam wuxuu inoo tilmaamay maadaama kitaabkiiyo sunnada fahamkoodu waajib yahay, fahamkooduna aanu suurtagal ahayn ilaa luqada carabiga la fahmo, dee barashadii luqada carabiga qof kastoo muslima inay waajib ku tahay, ugu yaraan qadarka uu Ilaahay ku caabudaye uu ku garanayo islaamnimadiisu ay ku saxmayso ee uu garanayo waxa wax ugu saxmayaan iyo waxa ay wax kaga burayaan. Dee waajibaadkii kale shareecadee diintuba dee fardu cayn iyo fardu kifaaya u kala kacaya, oo culumtii kale shareecadee la baranayeyba waa fardu cayn iyo fardu kifaayi. Marka waxa fardu caynka kuga ah inaad samayso cilmi inaad u yeelataana dee fardu cayn buu kugu yihi. Marka ugu yaraan dee qadarka aad diinta uga baahan tahay in iimaankaagii iyo asaasiyaadkii ay kuugu sugmaan, cilmigeedii inaad u yeelataana waa kugu waajib. Wuxuu kaaga xidhnaa inaad la timaadee la'aantii aanad ka maarmayna waa kugu waajib. Waxaa kaloo Cumar ibnu Khadaab uu yidhi: tacalamuu alcarabiyata fa inaha min diinikum. Carabiyada barta, luqada carabiga barta, waayo diintiinay ka mid tahay. Waayo kol haddii diintiiba waxay ku soo degtay ee ay ku sugan tahay ee ay ku dhigan tahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku soo dejiyey ay luqa carbeed ay tahay, dee luqadii carabiga iyo diintu kala bixi maayaan. Sidaa darteed ayaa gaalku dee kaaga bilaabi maayo diintaada ka tag, laakiin wasiiladii iyo qaabkaa diintaada uga tegi lahayd buu kuu soo marayaa, oy ka mid tahay dee luqadii ay diintu ku qorayd ummadda in lagala dagaalamo. Waxaynu hore u tilmaanay ahmiyadda luqada carbeed, waxa inoogu filan inaynu fahamno in qur'aankii kariimka ahaa ku soo degay iyada, oo Alla waxa uu yidhi: inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanku waa Allaha rabbulcaalamiinku soo dejintii uu soo dejiyey, waxaana la soo degoo loo soo dhiibay ruuxdii la aamino malakuljibriil calayhi salaam. Waxaanu ku soo dejiyey Nebi Maxamed ow qalbigaaga sharafta iyo qiimaha badan si aad uga mid noqoto kuwa dadka caalamkao dhan u digaya. Waxaanu ku soo dejiyey oo qur-aankaasi ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, af carabiya oo cad oo fasiixa oo wax caadihi iyo midmadowga aanu saaray. Waxay taasi tilmaamaysaa qur-aanka luqadiisu waa carabi, carabiguna waa luqo fasiix oo cad oo wax madmadowa aan lahayn. Suuratu Zukhruf bilowgeeda Allah waxa uu ku yidhi: xaamiim walkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kitaabka sharafta badan ku dhaartay waxa uu yidhi, oo muqsamu calayhiga waxa loo dhaaranayaa uu yahay, Ilahay waxa uu yihi qur-aanka waxaanu ka yeelnay qur'aan carabi ah oo af carbeed waxa weeyaan ku soo degay, lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu, si aa u fahamtaan oo u garataan dee qur-aankaa laydiin soo dejiyey macaanidiisa iyo alfaadiisaba. Suuratu Fusilatna awalkeeda alla waxa uu ku yidhi: kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan carabiya liqowmin yaclamuun. Qur'aanku waa kitaab aayaadkiisa la bayaamiyey oo la kala dhigdhigoo la faahfaahiyey. Waxaa la caddeeyey xaal uu yahay qur'aan carabi ah oo af carbeed ku soo degay Waxaa sidaa loogu bayaamiyey dad wax kala garanaya oo cilmi iyo aqoon u leh. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathal lacalahum yatadakkaruun qur'aana Carabiya gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Allah waxau yidhi subxaanah: walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathal. Waxaanu u yeelay dadkoo ugu soo qaadanay qur-aankani dhexdiisa tusaale walba oo wax lagu aqoonsado oo lagu waantoobo waxna lagu garto. Waxaanu sidaa u samaynay lacallahum yatadakaruun, likay yatadakaruu, si ay dadku u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Qur'aanan carabiyan, qur'aankaas aanu dhexdiisa tusaale walba dadka ugu tilmaanay, waxaanu sidaa u yeelay xaal uu yahay qur'aankaasi mid carabi ah, hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiibana aan ahayn oo toosan alfaadiis iyo macaanidiisuba, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay Rabbi uga baqaan oo u gartaan waxa Ilaahay u dhoweynaya oo ay u sameeyaan, waxa ka dheeraynayana ay u fahmaan oo isaga ilaaliyaan. Luqada carabiga hodannimadeeda waxaa ka mid ah aan luqa ku gaadhaysa aanay jirin. Kelimada carabiga ah xarakada kordhigga iyo hoos dhigga ayaa macnaheeda beddelaya, oo kelmad keliya ayaa haddii la kor dhabana macno yeelanaysa, haddii la hoos dhabana macno yeelanaysa. Waxaa mithaal u ah ciwaj, oo qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin. Waxay culammadu luqadu yidhaahdeen ciwaj bikasri alcayn wa ida kaana fi lmacaani, wa cawaj bifatxi alcayn wa ida kaana fi aldawaati waalacyaan. Qalloocu markuu xagga macnaha gelayo, waxaan kuu muuqan laakiin la fahmi karo oo la garan karo macnawi ah, waa bikasri alcayn. Oo imika alfaadda ama macaanida ama balaaqada haddiiba qalloocu geli lahaa maba geli karo oo waa mustaxiil ah. Wax dee sida gidaarka ama tiirkaa qalloociisii kuu muuqanayo oo dee xisiya ma aha oo daatadii iyo acyaantii ah, laakiin waa wax macno ahaan ku muuqanaya oo qofkii uu garan karo oo uu fahmi karo macno ahaan. Laakiin imika gidaarkaasi hadduu qalloocdo ama tiirkaasi, waa wax xisiya oo isha ila aragtay ah oo qalloociisii kuu muuqanayo. Marka qallooca dawaadda iyo acyaanta gala waa cawaj, waa qallooca kuu muuqda tiirkaasoo qalloocsamay. Qallooca macnawigee macaanida gala in indhaha u muuqan laakiin cilmiyan iyo macno ahaan loo dhandhaminayo loo dareemayana waa bikasri alcayni, waa ciwaj. Waa tusaale un, waxay mithaal u tahay hodannimada iyo haninimada luqada carbeed, xarako inay macnihii beddelayso oo mararka qaarkaad xuruufta ay beddelayaan, oo ragiba fiihi iyo ragiba canhu ayaa wuu nacayo wuu jeclaadayba ah, dee waa ragiba uun, laakiin marna fii bay ku tallaabaysaa, marna can. Kabira yakbaru iyo kabura yakburu ayaa labadiiba kibar kala duwan u yahay, oo mar weynidu marka ay tahay weynida macaanida waxyaabaha macnawiga ah waa kabura yakburu, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, waa min kabura, waa waxa macno ahaan laabtaada ugu weyn, kabura yakburu. Laakiin markay tahay kabiira yakbaru waa ida kaana fi sini waalcumri, xagga da'da, walaa taakuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu, waa kabira. Yacni agoonta markii laga warramayey ayaa Allahu yidhi: ha cunina xoolihii agoonta idinkoo beytimaalinaya oo daadaadinaya. Wa bidaaran an yakbaruu, ay wa mubaadiriina an yakbaruu, iyo idinkoo kala degdegaya inay weynaadaanoo ka gaadhsiiya isla intaanay qaangaadhin, ilaa hadhow gacantaa xoolahooda loo gelin. Markaa qofkaan alle ka baqanayni intaanay weynaan ka gaadhsii weeyaan oo hore uga cun. Marka waxaynu u jeednaa mithaalka kabira yakbaru waa da'dii, kabura yakburu waa waxyaabihii macnawiga ahaa, waa xarako. Bal mararka qaarkood xarakadii waxay noqonaysaa bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iyo iimaan bay udhaxaynaysaa.
Oo haddii xarakadaa la marana macno kufriga ka soo baxaya, haddii taa kale la marana macno iimaan oo tawxiida ka soo baxaya. Suuratu Baraa'a ama Tawba, ina Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluhu. Imika wa rasuuluhu laamka haddii lahoos dhabo, dee macno gaalnimo iyo kufri baa ka soo baxaya. Oo macnaha saxdii waxa weeyi, ina Allaha alle barii'un waa ka beri, huwa alleh, min almushrikiina mushrikiinta waa ka beri, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa ka beri mushrikiinta. Marka wowda caatifo laga dhigo, lagu cadfo damiirka ku asturan berii'un, oo waxay noqonaysaa wa rasuuluhu aydan berii'un. Haddii wowda istinaafiye laga dhigo hadal jumlo hor loola bilaabanayana, wa rasuuluhu barii'un, mubtadiya khabar bay isku noqonaysaa, rasuulkiisuna waa ka beri. Laakiin haddii lagu cadfo mushrikiinta oo la yidhaha ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, macnihii muxuu isu rogay? Macnihiiba wuu fasahaaday. Wuxuu isu rogay Ilaahay wuxuu beri ka noqday mushrikiinta iyo rasuulkiisaba oo shaqo kuma leh. Marka macnaa rasuulkii baa la raaciyo lagu cadfay maxay? Mushrikiinta. Macnuhu iyo muraadka Ilaahayna sidaa ma aha. Walidaalika waxaa la soo wariyey cahdigii Caliy bnu Abi Aalib, nin reer baadiye ah wuxuu maqlay nin aayaddan akhriyo, dee wuu laxniyo, wa rasuulihi buu yidhi, in Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuulihi ayuu akhriyey. Acraabtii iyo dadkii horena carabigoodu dee saliiqa ahaan iyo yacni waxay ahayd luqo ay ku dhasheen oo carabkoodu ku dabiicaysan yahoon, iyagoon qawaacidda baran oo kanaa faaciliye, kanaa mafcuuliye, kanaa mudaaf iyo kanaa mudaaf ilayhi, ayaa carabkoodu haddana ku dabeecaysnaa oo ay ku dhasheen oo ay ku beeraayeen toosnaanta laxni la'aanta iyo macnaha carabiga inay dhandhaminayaan oo ay fahmayaan mowqica kelmad weliba siday u dhacsa macno ahaan. Marka nin reer baadiye ah ayaa wuxuu maqlay nin akhriyaya aayaddan oo laxninaya oo leh in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Dee ninkii acraabigaa wuxuu yidhi, idaa kaana allaahu bari'a min rasuulihi fa ana barii'un minhu. Haddii Ilaahay rasuulkiisii ka beri noqday, dee anna maxay igu wata, shaqa kuma lihi, beri baan ka ahay. Macno gaalnimaa ka soo baxday, soo maa? Cali bn Abi Aalib arrintii markuu maqlay, Abulaswad Addu'ali ayuu amray inuu qawaaciddii luqada iyo naxwada dejiyo. Marka shaahidku waxa weeyi, luqada carabigu waa luqada sidaa hodanka u ah ee kasrada ama rafcada ama nasbadaasi macnihii dhammaa ay bedeli karto. Luqaadka kale ma leh. Waxaa laga yaabaa macno walba kelmad gaaroo lagu guto in loo doono, halka kelimada carabiga isla hal kelmadood xarakadoo la bedelaana macno uu tusinayo, xarakada kalena macno kale ay tusinayso, xaraf daba dhacaana kelmadda macnaheedii uu bedelayo, ku kalena uu si kale u bedelayo. Kullu haadana waxay tusinaysaa haninimada iyo hodannimada luqada carabeed. Haddaba luqada carabiga ee qiimahaas iyo qadarka iyo wanaagga leh ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii uu doortay, inaynu marti ka noqonno maaha munaasab. Waa inaynu baranno, aqoon u yeelanno, ku dadaallo. Waxa weeyaan ardaygu weliba ogaado marka aad doonayso diintaada inaad aqoon u yeelato, albaabka laga soo gala iyo miftaaxa lagu furtaa waa alluga alcarabiya, waatu lbuyuuta min abwaabiha. Haddii kale oo aanad sidaa samayn, waxaa laga yaabaa fanina inaanad itqaanin oo funuuntii shareecada ka mid ah. Marka qawaaciddii luqada carabeed guud ahaan ruuxa muslimka ah waa inuu ku dadaalo si uu diintiisii aqoon fiican oo isku dheeli tiran ugu yeesho. Dalabatulcilmiga iyo ducaaddiiyo culimaduna dee iyagaaba ugu awleysan oo dadka uga mudan dadaalka luqada carbeed inay aada ugu dadaalaan oo aanay dayicin. Bulshaweynta kale ee ummadda islaamkuna guud ahaan bay waajib ugu tahay inay luqadooda dar yeelaan oo u aqoonsadaan luqadan carabigu inaanay ahay un af afafka ka mid ah ee inay tahay luqadoodii. Iminka ummadda islaamku dee meel kastoo isugu timaado, sida xajka iyo goobaha la midkaa marka lagu kulmo, luqada guud ee ka wada dhaxaysa qof alla qofkii muslim ah dee waa alluqa alcarabiya, taasaa kulminaysa oo isku afgaranaya.
Waayo dee qof kastoo muslim oo qur'aankii iyo sunnadii bartay, carabigiina wuxuunbuu ka bartay, intay doontaa ha u gaadho. Gaarna kuma aha barashada carabigu dadka carabi, yacni Carabta ah, yacni ee iyagu carab ahaan dee u dhashay oo keliya, bal macaajimta iyo kutubta ugu waaweyn, hadday tahay qawaamiista ereyada carabiga hodanka ku ee laga baadho, hadday tahay kutubta kale adabka iyo luqada, hadday tahay funuunta kale shareecada ee tafsiir iyo xadiisba leh, cajam baa ugu badan. Culimada ugu waaweyn ee luqada carbeed iyo shareecadaba wax ka qortay hormood waxa uu ku jira dee waxa weeyaan culimo badan oo cajama oon iyagu dhalash ahaan carabba ka soo jeedin, laakiin waxay hormood ugu noqdeen iyo hoggaan luqada carbeed, waayo dee waa ummad Islaam oo culimo ah. Kol hadduu qofku muslim yahay oo uu diintii dhiganayana, carabiga cid kaa xigtaaba ma jirto, waa luqadaadii. Waa inaanad u fahmin luqadan cid kale inay leedahay, adigaa leh kol haddaad muslim tahay. Walaalayaal, waxaanuun ku soo gebagabaynaya anu hadalkayga ku soo afmeerayaa, iyada oo luqaadka barashadoodu ahmiyad guud ay leedahay, af waloo ay tahayba, oo inaad barataa ay ahmiyad iyo faa'iide kuu leedahay. Laakiin innaku waxaynu gaar hoosta uga xariiqnay luqada carbeed, waayo ummad islaamaynu nahay, ummad walbana thaqaafad iyo dhaqan iyo diin bay leedahay. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhaxalkeenna soo jireenka ana waxa uu ku duugan yahay ee uu ku dhex jiro ee inaynu ka dhex baadhno ay mudan tahay waa luqada carbeed. Qofka luqada dee martida ka ihina diintiisi iyo dhaqankiisii buu marti ka yahay. Qofka luqadaa hodanka ku ihina diintiisi iyo dhaqankiisiiba hodan buu ku yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa uun anigoo naftayda iyo nafihiinaba waanadaa u soo jeedinaya, luqada carbeed waa luqadii islaamka, waa luqadii diinta, waa luqadeenni aynu lahayn. Waa inaynu sidan u dhaanno oo ku dadaallo, waxa weeyaan arday iyo culimo iyo caamo iyo madax iyo mijaba, markaasaynu diinteenna wax u tari karaa oo aynu daryeeri karaa. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilahi awala waakhira.